Ogoo cidigama xigto, ani cidigama xigto.
Muhiimba maahaba.
Anuu eeg, Jabuuti xitaa nimanka xakumay Abiis bay ku dhasheen.
Gobolka Awdal adigaa iskale.
Dhegeyso hadda, ninka Jabuuti xakumay Abiis buu ku dhashay, yaa Ismaaciil Cumar Abiis buu ku dhashay. Jabuutina uu ka taliya, Ciisena uu ka taliya, sax wala la?
Teena ka hadlaynaa inagu ilaa ummadda Soomaaliyeed
Taa lama diidayo.
May naga daa Gadabuursi meel kastuu joogo inaadan dhul ma kala lahaa.
ba was wadataayo wax ka dhexeeya baa jira. Hablo ilmaada reeyaa, ilmaada reer may maqashaan?
Eeg dhegeyso. Haa, waan ku maqlay, waan kusoo dhigay isuguna Gadabuursi meel
Waxa wanaagsan eeg, muhiim maaha inagu inaynu reerkeenna u kala abtirine, ilaa ummadda Soomaaliyeedba waxa ka dhexeeya soo maaha nasabiyad. Nasabiyadda in meel wanaagsan loo dooro baa shay aad muhiima ah. Daasa maanta waxba macna ma samaynayso mee qofka Gadabuursi meeshuu doona ha degano, meeshuu doona ha kasoo jeedo.
Inaad Gadabuursi waa Gadabuursi, amba Jabuuti ha kasoo jeedo, amba Etoobiya ha kasoo jeedo, amba gobolka Awdal ha kasoo jeedo, dhiig baa inaga dhexeeya, wada dhalashaa inaga dhexaysa. Anigoo naag ree Awdala ah inaan ka noqon karo Awbare amba gobolka Harawe, inaadan wax ii diidayaa ma jirto, waayo dhiiggaygii iyo dadkaygii baa jooga. Qofka ku dhashay Harawena Awdal inuu wax ka noqonayo inaadan wax u diidayaa ma jirto. Dhiig baa inaga dhexayso, dadka bini'aadankiiba waa wada sidaa. Gadabuursina inaadeer waa Gadabuursi. Waxaana leeyahay Gadabuursi meel kastuu joogo calan u leeyahay iyo maamul u leeyahay ayay inaadeer wada rabaan. Beri ka maalina ragga dhiigooga u daadinaya hadday dagaal noqoto waa ragga Harawe ka iman doona iyo ragga ka iman doona Jabuuti iyo ragga Awdal u dhashay. Zaym dhiig baa inaga dhexeeya inaadeer. Dagaalkana mar quray wada gelayaan, horena way wada galeen, berina way wada gelayaan. Markaasi inagunbaa layna kala qoqobaa, la yidhaahdaa qaarna waa reer Jabuuti, qaarna waa reer Etoobiya. Intuba inaadeer waa Gadabuursi. Waan kaaga baxay, dadka kala siinaada.
Ugaasow, ugaasow, han yar hadlo, anaa ku xigay.
Waa lagaa soo horreynaya. Waxaan anigu jecelahay ajendahan inaan ku cagtoodo.
Laba Laba kelmadoodun hayra dhahaynaad adigoo raaliya. Horta Waxa weeye, waxaan rabaa Professor Axmed Ismaaciil Samartan inaan dadka baro.
Soo dhow.
Waxa weeye horta Professor Axmed Ismaaciil Samatar ani waxaa jiray 2015kii magaalada London oday xildhibaana oo iigu yimid oo kamid ahaa baarlamaankii sagaalaad xilligii teeramkii ugu horreeyey Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa qisa runaya. Waxaan ii sheegaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar cidda dhabta uu yahay, originalkiisu. Odaygii baa magaalada London iigu yimiday. Wuxuu ahaa sagaalkii xildhibaan ee teeramkii baarlamankii sagaalaad markii Axmed ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iise soo sharaxayay. Waxaan dhahay, "Adeer, iiga waran ninka Axmed Ismaaciil Samatar." Wallaahi waa true story ya. Markaasuu dhahay, "Adeer, ninkaa iga daa." Waayaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, 12kii markiisa soo sharaxayay annaga sagaalkii xildhibaanii Gadabuursi waan la shirnay. Wuxuu dhahay, "Waar meesha lacag baa lagu tartamayaa, wax dowlad la yidhaaha ma jiro, wax cadaalad la yidhaaha ma jiro, wax dimuqraati la yidhaaha ma jiro. Dadkan ma fahansanee." Waa ninka la soo fadhiistay khudbadee dhahay, "Haddii madaxweyne layga dhigo, mishahar anuma qaadanayo, bilaash baa nugu shaqaynaya." Wuxuu dhahay, "Meesha beelo waaweyn baa ku tartamaya, lacaga badanaa lagu tartamayaa, 100 100,000 iyo 200,000 baa lagu tartamayaaye. Walaalow, ma soo baxay sida inaga daa, ilmaha soo dhashay iyaa garanaya nin dira inuu madaxweyne ka noqonayn, because waxaaba kuu diidaya dastuurka." Isaguna wuu sheegay, ma fahamtay? Wuxuu dhahay, "Ma soo baxay sida lacagaha aan qaadanay naga daa." Wuxuu dhahay, "Haddaad tihiin tolkii Gadabuursi, waxaan iiga fadhiyaa codkiina inaad isiisiin. Daaroodna intaabaan ka helayaa, Hawiyana intaabaan ka helay." Xisaab khalad isku geysa. Ma sidaas ahaa? Sagaalkii ninba markii doorashadii la galay teeramkii 12kii, sagaalkii odayba gobnimay sameeyeen. Beesha Makaahiil, beesha Habar Cafaan iyo beesha Maxamed Cabsi, sagaalkii coduu hore waxay horta sagaalkii Gadabuursi. Ma fahamtay? Raggii wuxuu kaga dhaqaaqay waxna ma siin, lacagtii ay rabeenna wuu dhaafiyey. Okay, waxaa timiday
Baare waxaa inoo muhiima.
Maye, waan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Inoo kaadi, maxaa dib inoogu celinaysaa inaad adigu horta?
Maye, eeg, waan kuu soo wadaa, dhegeysana cab taariikhda waxaan uga soo
Tegtadu waa tegto, eeg hadda, taagantuna waa taagan. Muhiim inoomaa waan dareensannahay, waan fahansannahay, waa laga dharagsan yahay.
Maye, dhegeyso, waan kuu soo wadaa.
Waxaa inoo muhiima lama seceebaadho dadka.
Eeg, eeg, fursadda labaaduu lumiyaan kuu sheegayaa. Hadda 20 waxaa la soo gaadhay 23 Somaliland buu isku dhiibay, doorashuu ka qayb galaya. Ninkan waxaa lagu waday, ma kuu sheegaa horta Gadabuur madaxweyne.
Khadka kaa xuniyo.
Waxaan tegay Boram dadkii iyaan haa inuu halo.
Ma la maqlaa ninkan? Khadka kaa casina adeere, soo laabo insha Allah.
Halo.
Ku hagaag insha Allah.
Aha, waxa weeye Ugaasow 10.
Khadka kaa xun.
Hay, yes, wifi-gaan furanay. Ha, wifi-gaan furanay, yirsignaadeen.
Waxa fiican eeg labeentiina Eeg, dadka labeentiina lama ceebaadho, dadka lama tuso macnaha inay halkaa taagan yihiin.
Waxa weeye, hadda ma lay maqlaa?
Waxa asal oo muhiima in laga hadlo waxa taagan, macnaha inuu door inoo galo Oo maanta waxa weeye tan maanta taagan ha.
Dhegeyso, eeg. Fursadda labaaduu lumiyaan kuu sheegaya.
Fursadda labaadu limiyaan kuu sheegayaa. Somaliland isku dhiibay 2023, jaanis weyn buu halkaa ka haysay, ma fahamtay? Dhammaan Gadabuursi wuxuu mid ka ahaa, waarma urur hadday noqoto mise madaxweyne. Madaxweyne horta muu noqdeen, waxaa soo bixi lahaa saddex urur baa soo bixi lahaa. Codkiisa horta dhammaan Gadabuursi maanta wuu sii lahaa xisbiga Wadani, Kulmiye iyo isagoo Hilaaca iyaa noqon lahaa kaalinta, maxaan ku iraa, maanta Faysal Cali Waraabe uu joogo, ma fahamtay? Waxaa la rabay in laga dhigo xisbiga saddexaad ee sidaa Faysal Cali Waraabe koontadiisa u xidhan tahay, wuxuu doona ku hadla ee lagu jeedo, ma fahamtay? Ninka fursad ayuu haystay dhammaan Gadabuursi maanta markay noqoto ururada uu soo bixi lahaa, laakiin muxuu sameeyey Axmed Ismaaciil Samatar? Lacag uun buu rabay, 1 milyan buu qaatay, khalaas, shaqadiisa maaha. Markaa dadka Gadabuursi waxa weeye dad ma jiro qadiyadda daacad ka ah. Nin walba wuxa uu ka hadlayaa yaa interestkiisa, ani maxaa iigu jira, hee kama hadlayo maxaa Gadabuursi ugu jira, ma fahantay? Maanta doorashada 2024ka 13-ka November lagu tartamayo, waxaan kuu hubaa Axmed Ismaaciil Samatar haddii uu nin aqoonyahan lagu sheegayo, koontadiisu way u xidhnay. Sababtuu kusoo bixi lahaan ma kuu sheegaa? Sidaa Cabdilaahi Darawal isagoo iska diida oo dhaha, waar waxaan xeerkan loo sameeyey doorashada ma shaqaynayso, waxa weeye sida loo kala cod badan yahay haldeeriha lagu soo baxo, hadduu taa ku adkaysan lahaa, dhammaan Gadabuursi way u wala coday lahayn. Marka laysku yimaado madaxweynena
Maxaa loo codaynaya markaa inaadeer? Maxaa loo codaynaya? Yaa loo codaynaya? Yaa loo codaynaya?
Dee maya, ururaa horta lagu tartamaya, soo maaha? Ururaa lagu tartamaya. Marka waxa haldeeri haddii ay noqoto, rag waxay u diidan yihiin haldeeri hadday noqoto, Gadabuursi wuxuu noqon lahaa xisbiga saddexaad, Wadani iyo Kulmiyun baa soo bixi lahaa.
Marka okay, su'aal baa ku deenaya. Okay, su'aal baa ku deenaya. Anigu su'aal baa halkan kaa weydiinaya. Okay, bal ka qaaday marka Axmed Ismaaciil Samatar baa badiyey, wuxuu noqday madaxweynaha argagixisada Somaliland buu noqday. Okay, ree Awdal muxuu qaban karaya? Ii sheeg.
Waa naga tag, waa naga tag, waxaa kama jawaabay.
Adi aad baa mahadsantay.
Anuu su'aal baan ku weydiiyey. No, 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 anuu su'aal baan ku weydiiyey.
Muhiim maaha inaad ogaadi inoo kaadi waan dejinaa nimayon. Maxay ku nuugtaa, maxay iska leeftaa? Dadku dhulkoodii baa la cunayaa, la qaadanayaa, adduunka kan meel baa loo socdaa, jeebkaa lagu wataa. Haddana inta u badan dadkeennu waxa weeye runtii habi awr bay iskaga jiraan. Waxaan siinaynaa Faahiye. Ninkan iminka Axmed Ismaaciil Samatar cod baan shiday uu kaga warramayo 32, 33-kii sanadii Somaliland jirtay, 18-ka May oo la xoojiyo, in laga hadlo doorashada soo socota. Yacni arrinkiisu wuxuu igu muuqday tanaasul inuu qaatay ninkani, iyadoo la rabay waxa uu meel adag iska istaago, u qaataco, idhahdo waxa kan waa baadil baadil, sida Cabdilaahi Darawal oo kale. Marka maxaa kaaga baxay? Ma u maleeyeysaa inuu ninkani samaynayo tanaasul uu hadal hoos jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Adeerow, anigu shakhsiyan faayahaan markaan eego ma arko wax problema now oo saas u sii xoogan. Axmed Ismaaciil Samatar ururnimadiisu waxay meesha ka baxday maalintii ay iska diideen Garxajisku inay doorashada ururada la galo. Maalintaa way ka baxday, isaguna uu ka jawaabi waayey reer ahaan iyo shakhsiyanba. Markaa Somaliland markaad eegto, Gadabuursigu Somaliland markaad eegto siyaasadda way iska wada fahansan yihiin. Gadabuursigu siyaasadda wuu fahansan yahay dhammaantood, laakiinse Gadabuursigu ma rabaan inay siyaasadda sacrifice u sameeyaan, inay nafta u huraan ama maal u huraan. Qadiyadan ay wataanna ma rabaan inay maal iyo naf u huraan. Marka waa boring, waa boring. Marka Axmed Ismaaciil Samatar waa dee wax it's okay. Aniga I don't have a problem hadduu xisbigiisu soo baxo. Anu dadka waxaan ku dhahay
Afhayeenka xisbiga wada urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ku dhawaaqay in la sugayay 20 cisho, 20 days, kadibna waxa weeye ka hadli doono macnaha halkuu ka istaagay ka bixitaanka waxa weye saaxadda laga saaray.
Ha uu yimid ha natiijo
10 sannoo dambena raje kama qabo waxa weye siyaasadda Somaliland ama Soomaaliya dhammaanteed. Iyadoo ay taa tahay, go'aanka uu qaadan doonaa maxay noqon doontaa bay noqonaysa tole?
Wallahi kulli Axmed Ismaaciil Samatar anu saan u malaynaya Somalilander buu iska ahaan doonaa, waayo you don't have another option. Ninkani option ninkani male, ma garatay? Waayo waxaan faraha uu la galay wuxuu ka dabaalan kara maaha. Mana noqon karo sidii saaxiibkii oo kale oo Professor Cali Khaleef oo kale, because Professor Cali Khaleef alla u naxariistee, laba buug buu watay. Buugna wuxuu ku watay siyaasadda, buugna wuxuu ku qacanna wuxuu ku watay siyaasadda, qacanna wuxuu ku watay qoriga. Laakiinse Axmed Ismaaciil Samatar ma aha nin raba inuu ka dagaalamo waxan.
He don't need to fight. Marba siyaasigu hadduuna miiska u saarnayn plan A, plan B oo ah waxaan ama sharci ku hel ama xoog, maaha siyaasi dee. Marka waa iska caadi, is okay.